Iyo haddii ay tahay raadyahaba iska gaabinaya si aynu si wanaagsan iskugu maqalno. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxay waa Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq iyo?
Cabdirasaaq Axmed.
Mar kale waxaanu kaa codsanay, ma TV-gaad nagala socota mise idaacadda?
Idaacadda.
Waagaag walaal, waxaanu kaa codsanaynaa inaad raadiyaha iska gaabiso si aynu si wanaagsan iskugu maqalno, dadweynuhuna ay si fiican inoo maqlaan. Jabaq ayaa igu soo noqonaysa oo ah aaladda aad iga dhegeysanayso.
Maxaa tiri?
Waxaad igala socotaa taleefonka aad igala hadlayso, igala soco, aaladana iska gaabi. Raadiyaha haddii aad igala socoto, raadiyaha iska gaabi. Haddii aad shaashadda igala socotona, ama shaashadda iska gaabi ama ka durug, taleefonka igala soco. Waa hagaag, magacaaga Cabdirasaaq iyo? Halo.
Halo.
Waxaad samaysaa walaal, mar kale waxaanu kaa codsanaynaa inaad aaladda aad ka igala socoto aad ka durugto. Waa hagaag, waanu ka xunnahay daawadahaasi si fiican iskumaanaan maqal. Waxaanu dadweynaha nala soo xidhiidhayaa ee ka qaybgelaya barnaamijka, haddii ay nasiib u yeeshaan in ay ka qayb galaan barnaamijka, aanu ka codsanaynaa haddii telefishinka uu igala socdo in uu shaashadda iska gaabiyo amaba uu ka durko oo khadka teleefonka uu igala socdo. Haddii raadiyaha uu igala socdona sidaasi si leeg, markaasi si wanaagsan aanu iskugu maqalno. Jabaqda ayaa markaasi nagu soo noqonaysa oo si fiican iskuma maqlayno. Dadweynaha intana dhegeysanaysa iyo intana daawanaysaana barnaamijka si fiican uma maqlayso qofka ka qayb gelaya. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Waan dhowahay walaalo.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso walaal?
Raxme Ibraahim walaalo.
Magaca igu celi.
Raxme Ibraahim.
Raxme Ibraahim oo ka soo hadlaysa?
Waxaan ka soo hadlaya walaalo Qurac Dheer.
Qudhac Dheer oo magaalada Hargeysa.
Hargeysa.
Waa hagaag, ma TV-ga ayaad nagala socota mise idaacadda?
TV-ga.
Barnaamijka Kobci Garaadkaaga hore ma ula socon jirtay?
Haa, waan la socon jiray, laakiin imuu suurto geli jirin.
Caawa ayaa kugu horeysa inaad barnaamijka ka qayb gasho?
Haa.
Nasiibkaaga sideed u aragtaa ka qaybgalka barnaamijka?
Maasha Allah, waan ku faraxsanay walaahi dee walaalo inuu nasiibkaygii aan ii suurto galay.
Waa hagaag, annaguna waxaan ku leenahay soo dhawow. Hal su-aal ayaanu ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad ku guulaysato, waxaad heli doontaa abaalmarin lacageed oo ah 50-ka shilinka, 50,000 oo shilinka Somaliland ah.
Waa sax walaale, waa sax. Nasiibkayga insha Allah haddaan helo de.
Waxay su-aashu ku odhanaysaa, haddii aan kuu bilaabo: jeeroon wada qabo oo maryaha qubo, layma qaato, layma qaayibo. Hees howleedkan waxaa loo tiriyaa. Jeeroon wada qabo oo maryaha qubo, layma qaato, layma qaayibo. Hees howleedkan waxaa loo tiriyaa. Doorashada koowaad waxay ku odhanaysaa waraabka adhiga. Doorashada labaadna waxay ku leedahay waraabka geela. Doorashada saddexaadna waxay ku leedahay waraabka fardaha. Mayla socotaa, Raxma?
Haa walaalo, haa.
Miyaad fahantay su-aasha iyo doorashooyinka mise mar kale ayaan kugu celiyaa?
May, waan fahmay. Waxaan qaatay tuuga.
Oo waxaa loo isticmaalaa waraabka geela.
Waraabka geela.
Waa hagaag, ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Weli hees howleedka ee geela iyo arrimahaas iyo miyiga iyo dhaqankiisa see isku tihiin?
Way walaahi iskuma fiicnin, laakiin waan nasiibka tijaabinaya insha Allah.
Markaa waad ku nasiibsanaysaa?
Haa.
Waa hagaag, nasiibkaaga waan ku eegi doonaa.
Haye.
Waad nasiib wanaagsan tahay Raxma, hambali ayaanu ku leenahay, waad ku guulaysatay. Su-aashaasi aanu idin ku weydiinay ee ah jeeroon wada qubo oo maryaha qubo, layma qaato, layma qaayibo. Hees howleedkaasi waxaa loo isticmaalaa waraabka geela.
Shukran, waa mahadsantahay.
Hambali ayaanu ku leenahay, waxaad ka mid noqotay oo aad noqotayba guulaystihii koowaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee caawa ku guulaystay. Abaalmarintaasi lacageedna waxaa lagugu soo diri doonaa dhinaca saadka. Hambalyo ayaanu ku leenahay. Markan waxaan kusii socon doonaa khadka teleefonka xiga. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waan soo dhowahay, waa magacaygu Axmed Ibraahim.
Axmed Ibraahim oo halkee nagala soo hadlaya?
Waxaan kaala soo hadlayaa goobta Caramarka la yidhaah.
Iigu celi.
Caramalka oo gobolka Gabiley hoos tagta.
Caramalko.
Ah.
Oo ka tirsan gobolka Gabiley.
Hay.
Ma TV-ga ayaad nagala socotaa mise waxaad nagala socotaa idaacadda?
Mayne, waxaan kala socdaa idaacadda.
Raadiyahaad nagala socotaa?
Ah.
Kobci Garaadkaaga hore moola socon jirtay?
Mayne, waa ii soo geli lahay oo caawa ii soo galay.
Wayna si wanaagsan baan ku rajaynaynaa. Sidee lagu ahaa deegaanka Caramalka iyo adigoo nooga warramaya?
Waa deegaanka Caramalka iyo agagaarkeegu aad baa loogu wanaagsan yahay.
Waa lagu nabad qabay?
Waa lagu nabad qabay.
Waayahay, waxaanu idiin rajaynaynaa guul. Su-aasha ayaanu ku bilaabi doonaa.
Waayahay, waan sugayaa.
Su-aashu waaba waxay la tahay inaad garan doonto, waxaabay ku saabsan tahay adhiga iyo arrimahaasi. Wanka la tumo haddana idaha xooxiya isaga oo aan waxba taraynin waxa loo yaqaan. Wanka la tumo haddana idaha xooxiya isaga oo aan waxba tarminayn waxa loo yaqaan. Wanka la tumo ee haddana idaha xooxiya isaga oo aan waxba tarminayn waxa loo yaqaan. Doorashada koowaad waxay ku leedahay maluug, doorashada labaadna waxay ku leedahay midhifle, doorashada saddexaadna waxay ku leedahay malooli. Mayla socotay, Axmed Ibraahimow?
Waan la socdaa, haa, waan ku maqlayaa.
Su-aasha iyo doorashooyinka miyaad fahamtay mise mar kalean kugu celiyaa?
Waan fahmeeye, waxaa la yidhaahdaa maloli.
Maloli, waa hagaag. Waxaan ku eegi doonaa doorashadaasi aad dooratay oo ah ta saddexaad, maloli. Nasiibkaaga ayaanu eegi doonaa. Hambali ayaanu ku leenahay, Axmed Ibraahim, waad ku guulaysatay. Waxaad noqotay guulaystihii labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waa hagaag. Daawadahaas dhegeystahaasi nagala soo hadlayey Caramalko, Axmed Ibraahim, waxa uu noqday, waa ku guulaystay su-aashaasi aanu weydiinay. Kobci Garaadkaaga ayaad weli la socotaan oo aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow.
Waan kugu dhawaa.
Ramadaan kariim. Halkee ayaad nagala soo hadlaysaa?
Waxaan kaala soo hadlaya Migaagta, walaalo.
Iigu celi.
Maygaagta, walaalo.
Maygaagta.
Haa.
Maygaagta oo ka tirsan?
Gobolka Maroodijeex.
Magacaaga adigoo iigu cel, ii sheegaya.
Mustafa Cabdilaahi.
Mustafa Cabdilaahi.
Haa.
Mustafa, ma idaacadda ayaad nagala socotaa mise raadiyaha?
Idaacadda.
Waa hagaag, soo dhowow baanu ku leenahay. Kobci Garaadkaaga hore ma ula socon jirtay?
Maya.
Caawa ayaa koo horeyso oo aad la socotay oo nasiib aad u heshayna inaad ka qayb qaadatid.
Haa, caawa igu horeysa, walaalo.
Waa hagaag. Su-aal ayaanu ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad ku guulaysato, waxaad heli doontaa abaalmarin lacageed oo 50,000 oo shilinka Somaliland ah.
Ay.
Su-aasha ayaanu ku bilaabi doonaa.
Sax.
Halkee ayuu ku noolaa Nebi Sakariye calayhi salaam? Su-aashu waxay ku leedahay, halkee ayuu ku noolaa Nebi Sakariye calayhi salaam? Doorashada koowaad waxay ku odhanaysaa Sham, doorashada labaadna waxay ku leedahay Falastiin, doorashada saddexaadna waxay ku leedahay Ciraaq.
Ay.
Halkee ayuu ku noolaa Nebi Sakariye calayhi salaam? Doorashada koowaad waxay ku leedahay Sham, doorashada labaadna Falastiin, doorashada saddexaadna Ciraaq. Saddexdan ayaa dooran doontaa kay saxda ku tahay halkii uu ku noolaa.
Sham baan umalaynaya, Sham.
Waxaad ku nasiibsan doontaa in uu Sham ku noolaa.
Haa.
Waa hagaag. Waxaan u eegi doonaa dhegeystahaasi nagala soo hadlayey Maygaagta, deegaanka Maygaagta, dhinaca idaacaddana nagala socday. Waanu ka xunnahay, kuma aad guulaysan. Halkii uu ku noolaa Nebi Sakariya calayhi salaam waxay ahayd dhulka Falastiin. Markan waxaan ku xigsiin doonaa ka qaybgalaha xiga ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga nasiibka u yeeshay inuu ka qayb galo. Kobci Garaadkaaga waa barnaamij ay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ugu tala gashay in bulshadu ay kaga faa'iidaystaan oo ay ka helaan aqoon kararsi. Waxaa barnaamijkan maalgelinaysa shirkadda Telesom oo guulaystayaasha abaalmarinta lacageed ee ay helaan markaasi iyadu ku abaalmarin doontaa. Hallo, soo dhowow.
Waan dhowahay.
Magacaaga iyo halka ka soo hadlayso?
Qur'aan ka soo hadlaya, Amaan.
Adigoo codka kor u qaadaya.
Burco, Burco Ciise.
Magacaaga igu celi, magaca igu celi magaca.
Amaal Ciise.
Amaal Ciise oo nagala soo hadlaysa ee magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Amaal.
Haa.
Amaal oo nagala soo hadlaysa ee magaalada Burco. Ma TV-gaad nagala socotaa mise idaacadda?
TV-ga.
Waa hagaag, shaashadana iska foge, khadka telefoonka igala soco. Kobci Garaadkaaga hore ma ula socon jirtay?
May, imika ii bilow.
Waa hagaag, su-aal baanu ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin lacageed oo ah 50,000 oo shilinka Somaliland ah. Soo dhowo baanu ku leenahay, su-aasha ayaanu ku bilaabi doonaa. Waanu ka xunnahay daawadahaasi nagala soo hadlayay magaalada Burco ee khadka teleefonka uu ka go'ay. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa marka ay soo wacayaan si ay doonayaan inay barnaamijka ka qayb galaan ha u soo diyaar garoobaan. Waa hagaag, markan waxaanu eegi doonaa daawadaha ku xiga ama ka qaybgalaha barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowow, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Magacaygu waa Shaadiyo Soo Burco.
Adigoo codka kor noogu qaadaya.
Shaadiyo laa, magacaygu Shaadiyo weeye.
Shaadiya.
Haa.
Shaadiya oo nagala soo hadlaysa
Burco.
Magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco.
Haa.
Ma TV-gaad nagala socotaa mise idaacadda?
Ya.
Ma TV-gaad nagala socotaa mise idaacadda?
Ma TV.
Soo dhowow ayaanu ku leenahay daawada. Kobci Garaadkaaga hore ma ula socon jirtay?
Kolley haa, waan daawanay, waan la socon jiray.
Su-aalaha iyo sida looga qayb qaadanayana waad la socotaa?
Haa, waan la socdaa.
Waa hagaag, su-aasha ayaanu kuu bilaabi doonaa. Su-aashu waxay ku odhanaysaa.
Ayaan kula socdaa.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa: sheeg suuradda ku dhammaata sifooyinka dadka addoomaha Ilaahay ah. Sheeg suuradda ku dhammaata sifooyinka dadka addoomaha Ilaahay ah. Doorashada koowaad waxay ku leedahay suuradda Nisaa. Doorashada labaadna waxay ku leedahay Suuratu Furqaan. Doorashada saddexaadna waxay ku leedahay Suuratu Ancaam. Doorashada koowaad waxay ku leedahay Suuratu Nisaa. Doorashada labaadna waxay ku leedahay Suuratu Furqaan. Doorashada saddexaadna waxay ku leedahay Suuratu Ancaam. May la socotaa, Shaadiya?
Haa, ku celiba.
Su-aashu waxa ay u dhigan tahay: sheeg suuradda ku dhammaata sifooyinka dadka addoomaha Ilaahay ah. Sheeg suuradda ku dhammaata sifooyinka dadka addoomaha Ilaahay ah. Doorashada koowaad waxay ku leedahay Suuratu Nisaa. Doorashada labaadna waxay ku leedahay Suuratu Furqaan. Doorashada saddexaadna waxay ku leedahay Suuratu Ancaam. May fahantay, Shaadiya?
Suurat Nisaa.
Suuratu Nisaa.
Haa.
Waa ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanay.
Waa hagaag, waxaan ku eegi doonaa doorashadaasi aad dooratay oo ah doorashada koowaad ee Suuratu Nisaa. Waanu ka xunnahay addooma su-aashaanu ku weydiinay oo ah sheeg suuradda ku dhammaata sifooyinka dadka addoomaha Ilaahay ah. Waxay sax ku tahay doorashada labaad oo ah Suuratu Furqaan. Kobci Garaadkaaga ayaa dhegaystayaal weli aada la socotaan oo aad kala socotaan idaacadda Raadiyo Hargeysa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo telefishinka qaranka. Dadweynaha ee markaasi ka qayb gelaya barnaamijka Kobci Garaadkaaga kuwoga guulaysta waxay heli doonaan abaalmarin lacageed oo shirkadda Telesom oo barnaamijkan maalgelinaysa ay bixin doonto abaalmarintaasi. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowow, adigoo iska gaabinaya aaladda aad igala socoto. Khadka telefoonka igala soco, walaalo.
Kula socdaa.
Khadka telefoonka igala soco haddii aad TV.
Waa khadka telefoonka.
Waa hagaag, ee shaashadda ka fogow ama aaladda aad iga daawanayso ama aad iga dhegeysanayso ee ka fogow.
Haye.
Isma maqlayno, waxaa igu soo noqonaya jabaqda ee ka baxaysa aaladda. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Shucayb Cali Maxamed jooga Gol Wanaag.
Iigu celi.
Shucayb Cali Maxamed.
Magaca iigu celi.
Shucayb Cali Maxamed weeyaan.
Shucayb oo jooga
Gol Wanaag.
Gogol Wanaag.
Haa.
Shucayb oo jooga Gogol Wanaag, ma waxaad nagala socotaa idaacadda mise TV-ga?
Idaacadan kala socdaa.
Waa hagaag, ee soo dhowow. Kobci Garaadkaaga hore ma ula socon jirtay?
Haa, waan la socon jiray.
Waa hagaag, waxaanu ku leenahay soo dhowow. Waad ka fahamsan tahay sida looga jawaabayo su-aasha iyo looga qayb gelaya barnaamijka?
Haa, waan fahamsanay.
Waa hagaag, raadiyahana adigoo iska fogeynaya, waxaanu ku weydiin doonaa su-aasha oo aanu ku bilaabi doonaa.
Haye.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa: muxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku sheegay dhawaaqa dameerka? Muxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku sheegay dhawaaqa dameerka? Doorashada koowaad waxay ku odhanaysaa inuu shaydaan arkay. Doorashada labaadna waxay ku odhanaysaa inuu malag arkay. Doorashada saddexaadna inuu jimicsanayo. Doorashada koowaad waxay ku odhanaysaa inuu shaydaan arkay, doorashada labaadna inuu malag arkay, doorashada saddexaadna inuu jimicsanayo. May fahamtay?
Waa inuu shaydaan arkay.
Inuu shaydaan arkay.
Haa, ta koowaada.
Waa hagaag, doorashada koowaad baanu ku eegi doonaa ee aad dooratay oo ah inuu shaydaan arkay.
Haa.
Sidaasi ayay sax ku tahay. Wuxuu nebigu ku sheegay dhawaaqa dameerka sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu ku sheegay in uu shaydaan arkay marka uu dameerku ciyo. Waxa aad ka mid noqotay guulaystayaasha barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Shucayb oo markaasi Gogol Wanaag nagala soo hadlayo, Radio Hargeysa nagala socday. Mar kale waxaan idin leenahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, Ramadaan Kariim. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waa barnaamij aan ugu talagalnay in dadweynaha ay nagala socdaan ama dadweynuhu ay markaasi ka faa'iideystaan oo aqoon kororsi ka helaan. Barnaamijkan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ayaa waxa ay ugu tala gashay arrimahaasi, waxaana maalgelinaysa shirkadda Telesom oo guulaystayaasha markaasi abaalmarin siinaysa. Barnaamijku laba qeybood ayuu u kala qaybsan yahay, oo ah qeybta dadweynuhu ay khadka telefoonka nagala soo xidhiidhayaan iyo qeybta dambe oo ah qeybta online-ka ama dadweynuhu dhinaca fariinta ay kaga jawaabayaan. Markan waxaanu ku nasan doonaa dhinaca fariimaha ay shirkadda Telesom u gudbinayso macaamiisheeda.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaallo xiise leh, qormooyin faa'iide leh, siirada Islaamka, axaadiis, isbedelada badeecadaha iyo ascaarta. Istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada. Layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare. Waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karo aqoontiisa. Si aad u isticmaasho adeegga Aqoon Maal, waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso, adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey, kadibna u dir 150. eFatwa. eFatwa waa barnaamij ay macaamiishu kala socdaan casharo diini ah oo maalinla ah, sidoo kalena ay soo weydiin karaan su'aalaha diiniga ee ay qabaan oo ay uga jawaabayaan culimmada waaweyn ee dalku. Ereyga Maanta. Ereyga Maantu waa barnaamij lagu barto luqadda Ingiliishta, iyada oo tusaalayaasha iyo sharaxaaduhu ay ku baxayaan fariimo dhisaya shakhsiga qof ahaan iyo akhlaaq ahaanba.
Waa hagaag, mar kale ayaanu idin leenahay isku soo noqod wanaagsan, dhegaystayaal iyo daawadayaal. Kobci Garaadkaaga ayaad weli la socotaan. Waxaan kusii socon doonaa dhinaca khadka telefoonada dadweynaha ka qayb qaadanaya ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaa kala socotaan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan Raadiyo Hargeysa iyo qeybaha kala duwan ee idaacadda iyo telefishinkuba ay ku leeyihiin baraha bulshada. Halo, halo, asalaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Riwaayada lamida.
Soo dhowow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa gobolka Togdheer, anaa Ciise Cabdi.
Gobolka Togdheer, ma markaa ma magaala madaxdaad ka soo hadlaysaa Burco?
Haa.
Magaalada Burcaad ka soo hadlaysaa?
Haa, magaalada Burcaan ka soo hadlaya.
Magacaaga?
Amaal Ciise Cabdi.
Amaal Ciise, Amaal Ciise Cabdi.
Haa.
Amaal Ciise Cabdi, waa markii labaad ee aad barnaamijka isla caawa aad ka qayb gasho, markii hore uu kaa go'ay.
Haa.
Waa hagaag, waxaanu ku leenahay markan inaanu kaa goyn baanu rajaynaynaa oo nasiib waad nasiib wanaagsanta haddii mar labaad aad ku soo noqotay oo barnaamijka aad ka qayb gelaysid.
Insha Allah.
Su-aasha ayaanu ku bilaabi doonaa, Amaal.
Sax.
Su-aasha waxay ku leedahay: meel ay jaan iyo cidhib dhigtay waa la waayey. Waxaa loo jeedaa meel ay jaan iyo cidhib dhigtay waa la waayey, waxaa loo jeedaa. Doorashada koowaad waxay ku leedahay laga quustay. Doorashada labaadna waxay ku leedahay la ogaaday. Doorashada saddexaadna waxay ku leedahay laga war helay. Doorashada saddexaad laga war hayey.
Laga quustay.
Doorashada koowaad waxay ku leedahay laga quustay, taasaad dooratay?
Haa.
Waa hagaag, waxaa markaasi aanu eegi doonaa doorashada aad dooratay ee laga quustay ee nasiibkaaga ayaanu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay Amaal Ciise oo barnaamijka Kobci Garaadkaaga ka qayb gelaysay oo magaalada Burco nagala soo hadlaysay. Waxaanu leenahay hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha barnaamijka. Amaal markii hore waa uu ka go'ay, laakiin mar kale ayay nasiib u yeelatay in barnaamijka ay ka qayb gasho, isla mar ahaantaasina waxay ka mid noqotay guulaystayaasha caawa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Ka qaybgalaha xiga ayaa markan aan u baaqi doonaa. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, mayla socotaa?
Si wanaagsan baan kula socdaa.
Waa hagaag, ma TV gaad nagala socotaa mise idaacadda?
TV ga kala socdaa may walaal.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Waxaan joogaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheekh Nuur. Magacaygana waxaa la Guuleed Mahad Haashim.
Guuleed Mahdi.
Guuleed Mahad Haashim.
Guuleed.
Haa walaal.
Guuleed, waad ila socotaa?
Haa, si wanaagsan.
Hargeysaad igala socotaa oo TV gaad igala socotaa?
Haa, TV ga.
Kobci Garaadkaaga hore ma ula socon jirtay?
Waan dhegeysan jiray, laakiin imay suurtagelin inaan kasoo qayb galo.
Marka caawa waxaa tahay ka nasiib ayaad u heshay in barnaamijka Kobci Garaadkaaga aad ka qayb gashid.
Haa.
Waa hagaag, Kobci Garaadkaaga waad la socotaa markaasi su-aalaha iyo qaabka barnaamijku uu yahay ee looga qayb qaadanayo?
Haa, si wanaagsan baan la socdaa.
Waa hagaag, waxaan ku bilaabi doonaa su-aasha.
Waa sax.
Su-aashu waxay ku leedahay: goorma ayuu nebiga sala allahu calayhi wasalam laabtiisa la jeexay? Goorma ayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam laabtiisa la jeexay? Doorashada koowaad waxay ku leedahay isagoo Maka jooga. Doorashada labaadna waxay ku leedahay isagoo oo Xalime Sacdiye la jooga. Doorashada saddexaadna waxay ku leedahay isagoo hijiroonaya. Doorashada koowaad waxay ku leedahay isagoo Maka jooga. Doorashada labaadna waxay ku leedahay isagoo Xalime Sacdiye la jooga. Doorashada saddexaadna waxay ku leedahay isaga oo hijiroonaya. Mala socotaa, Guuleedow?
Su-aasha jawaabteeda, laakiin doorashada labaad baan ku nasiibsanayaa.
Waxaad ku nasiibsan doontaa doorashada labaad.
Haa.
Waa hagaag, waxaan ku eegi doonaa Guuleed doorashada labaad ayaa uu doortay. Sidaasi ayay sax ku tahay. Goortii nebigii Maxamed sala allahu calayhi wasalam laabtiisa la jeexay waxay ahayd wakti uu la joogay Xaliime Sacdiya. Hambalyo ayaanu ku leenahay, hambalyo. Waa hagaag, guulaystahaasi Guuleed ku guulaystay, hambalyo ayaanu leenahay. Waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha caawa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxaad heli doontaa abaalmarin lacageed oo dhinaca saadka ee shirkadda Telesom lagugu soo diri doono. Halow, ka qaybgalaha xiga ayaa markan aan u baaqi doonaa. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Magacaygu waa Cabdiwahaab Cumar oo jooga magaalada.
Cabdiwahaab Cumar.
Haa.
Halkee ayaad joogtaa, Cabdiwahaabow?
Boorama, Boorama.
Magala madaxda gobolka Awdal ee Boorama.
Haa.
Ma TV-gaad igala socotaa mise idaacadda?
TV-gan kala socda.
Waa hagaag, soo dhowow ayaanu ku leenahay daawade. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga hore ma ula socon jirtay?
Haa, waan aqaana, waan la socday.
Waxaanu ku bilaabi doonaa su-aasha. Hore maad uga qayb gashay intii barnaamijku socday mise caawa nasiib u heshay?
May. Maanta igu Horeysa, sanadkii hore marka qayb galay.
Sanadkii hore maad ka qayb gashay?
Ya.
Sanadkii hore ma ka qayb gashay?
Haa.
Markaa miyaad guulaysatay mise waad nasiib umaad helin?
May, waan Guulaystay laba jeer.
Waa hagaag. Markana waan kusoo dhaweyneynaa, nasiibkaaga ayaad heli doontaa. Su-aasha ayaanu ku bilaabeynaa.
Hay.
Su-aashu waxay ku leedahay: geela qeybtiisa yaryar waxaa loo yaqaanaa. Geela qeybtiisa yaryar waxaa loo yaqaanaa. Doorashada koowaad waxay ku leedahay baarqab, doorashada labaadna waxay ku leedahay qaalmo, doorashada saddexaadna waxay ku leedahay aaran. Doorashada koowaad waxay ku leedahay baarqab, doorashada labaadna qaalmo.
Doorashada labaad oo Qaalmo.
Doorashada labaad baa doorato qaalmo ah. Ma ila socotaa, Cabdiwahaabow?
Aaran, aaran, aaran. Ta saddexaad.
Geela sideed isku tihiin geela?
Ma geela waan isnaqaanay, intiisa yaryar soo maaha?
Weli geel ma raacday?
Intiisa yaryar soo maaha?
Geela qeybtiisa yaryar haa waxaa loo yaqaanaa. Saddexda doorasho waad la socotaa, waad arkaysaa, soo maaha?
Haa, aaran baan doortay doorashada ugu dambaysa saddexaad.
Weli geel ma raacday?
Waan raacay, haa, dhowr jeer.
Intee in leeg? Ma ila socotaa, Cabdiwahaab?
Haa, waan ku socdaa walaal.
Waa hagaag. Ma adigoo da' yar baad raacday oo waxaad ahayd dabadhoon mise
May, reerkayagaba inta badankooda baadiyaha degan yihiin oo waan tagaa.
Oo waad tagtaaba, xilligan waad ka war haysaaba?
Haa.
Waa hagaag, Cabdiwahaab, waxaanu eegi doonaa su-aashaasi doorashada saddexaad ee uu doortay su-aashaanu weydiinay.
Haa.
Sidaasi ayay sax ku tahay, waxaanu ku leenahay hambalyo.
Haye, walaal, waad mahadsantahay.
Cabdiwahaab, waxay noqonaysaa maadaama laba hor jeeroo hore aad sheegtay inaad barnaamijka Kobci Garaadkaaga ka qayb gashay oo aad ku guulaysatay, markana waxau noqon yahay markii saddexaad ee aad ka qayb gashay ee aad guulaysatay. Markan ka qaybgalaha xiga ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaa aan u baaqi doonaa. Hallo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow. Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad ka hadlayso. Raxmaay, waxaanu kaa codsanaynaa aaladda aad nagala socoto inaad iska gaabiso amaba aad ka durugto oo khadka teleefonka aad igala soo hadlaysana aad igala socoto si aynu si wanaagsan iskugu maqalno, adiguna aad si fiican codkayga ugu maqasho oo markaasi aad uga qayb qaadato barnaamijka.
Hay.
Khad ha igala soconin shaashadda amaba raadiyaha ha igala socon, laakiin teleefonka igala soco.
Way.
Raxma, halkeed ka soo hadlaysaa, Raxmaay?
Magaalada Burco.
Magaalada Burco. Raxma iyo magaca oo ii sheeg saddexaan, Raxmo.
Raxmo Ismaaciil.
Raxmo Ismaaciiley, soo dhowo baanu ku leenahay. Ma TV gaad igala socotaa mise idaacadda?
TV.
Hore Kobci Garaadkaaga ma ugala socon jirtay?
Haa.
Waa hagaag. Barnaamijka marna ma ka qayb gashay mise caawa ayaa kuugu horeysa?
Caawa ayaa igu horeysa.
Waa hagaag, Raxma, soo dhawo baanu ku leenahay. Su-aasha ayaan ku bilaabi doonaa.
Way.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa: doogga dhirta iyo oodaha hoostooda ka baxa waxa loo yaqaan. Doogga dhirta iyo oodaha hoostooda ka baxa waxa loo yaqaan. Doorashada koowaad waxay ku odhanaysaa xaab. Doorashada labaadna waxay ku leedahay xuluul. Doorashada saddexaadna waxay ku leedahay xadhka xadhkood. Mayla socotaa, Raxma?
Haa, waxaan doortay doorashada koowaad.
Weli Raxmay, mii ma tagtay?
Haa.
Raxmay, weli mii ma tagtay?
Haa.
Markaa waad si fiican baad markaa u garanaysaayo, aad baad ugu kalsoon tahay inaad doorashadaa doorato.
Haa.
Waa hagaag, doorashada koowaad baad dooratay oo ah xaab.
May, talabaad baan doortay. Ka noq.
Waa hagaag. Su-aasha si fiican horta ma u fahantay? Su-aasha dooga dhirta iyo oodaha hoostooda ka baxa waxaa loo yaqaanaa. Doorashada koowaad waxay ku odhanaysaa xaab, doorashada labaadna xuluul, doorashada saddexaadna xadhka xadhkood.
Ta saddexaad.
Ma ta saddexaad ayaa dooratay?
Haa.
Miyaad hubtaa?
Haa.
Waa hagaag, nasiibkaaga ayaanu eegi doonaa. Waanu ka xunnahay, waxay ahayd Raxma inaad ku adkaysato doorashada labaad ee aad dooratay oo ay sax ku tahay su-aashu oo ah xuluul. Kobci Garaadkaaga ayaa aada la socotaan. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waa barnaamij telefishinka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa ha kala socotaan, oo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu ay idinku tala gashay in bulshadu ay ka helaan aqoon kororsi. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaa maalgelinaysa shirkadda Telesom oo guulaystayaasha abaalmarinta lacageed markaasi ay ku guulaystaan ku abaalmarinaysa. Ka qaybgalaha xiga ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaa markan aan ku xigsiin doonaa. Hallow, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Magacay waa Shaafici Cabdi Iimaan.
Iigu celi.
Shaafici Cabdi Iimaan.
Shaafici Cabdi Iimaan.
Haa.
Shaafici oo nagala soo hadlaya. Halow Shaafici, meela socotaa?
Quraacdheer.
Magaalada Hargeysaad nagala soo hadlaysaa?
Haa.
Waa hagaag. Ma idaacaddaad igala socotaa mise TV-ga?
Radiogan kaala socdaa.
Raadioga ayaad igala socotaa. Waxaanu kaa codsanaynaa in aad teleefonka igala socoto oo aad raadioga aanad iga dhegeysan si aynu si wanaagsan iskugu maqalno. Khadka teleefonkaan kaala hadlaya igala soco.
Okay.
Kobci Garaadkaaga hore ma ula socon jirtay?
Maya, caawa iga horeysa.
Nasiibna waad u yeelatay caawa inaad ka qayb qaadatid.
Haa, nasiibna waa yeeshay.
Waa hagaag, su-aal ayaanu ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin lacageed oo dhan 50,000 oo shilinka Somaliland ah.
Okay.
Su-aasha ayaanu ku bilaabi doonaa. Halkee, su-aashu waxay ku leedahay, halkee ayuu u raray Nebi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisii Haajara iyo wiilkeedii? Halkee ayuu u raray Nebi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisii Haajara iyo wiilkeedii? Doorashada koowaad waxay ku leedahay waxa uu raray Maka. Doorashada labaadna waxay ku leedahay waxa uu raray Ciraaq. Doorashada saddexaadna waxay ku leedahay waxa uu u raray Shaam. Doorashada koowaad waxay ku leedahay waxa uu u raray Maka. Doorashada labaadna waxa uu raray Ciraaq. Doorashada saddexaadna waxa uu raray Shaam. May la socotaa, Shaafici?
Haa, waan kula socdaa, waan kula socdaa.
Miyaad fahantay su-aasha iyo doorashooyinku mise mar kale ayaan kugu celiyaa?
Maye, waan fahmay, waan fahmay. Waxaan u malaynayaa inay tahay Maka.
Waxaad ku adkaysanaysaa inuu raray Maka?
Ha.
Doorashadaasi ayaanu ku eegi doonaa Shaafici. Shaafici markaasi waxaan u eegi doonaa doorashada koowaad ee uu doortay su-aashaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay. Shaafici Cabdi Iimaan oo markaasi nagala soo hadlayey magaalada Hargeysa, dhinaca raadiyahana nagala socday, hambalyo ayaanu ku leenahay Shaafici, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha caawa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Markan waxaan ku xigsiin doonaa ka qaybgalaha ku xiga ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaa nagala socotaan daawadayaal iyo dhegeystayaalba telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kobci Garaadkaaga waxaanu leenahay dadweynaha nala soo xidhiidhaya, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowow.
Salaam, waan dhawahay walaal.
Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlayaa xaafadda Calaamada.
Magacaaga?
Nimco Faysal.
Nimco?
Faysal.
Nimco Faysal oo nagala soo hadlaysa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Calaamadaha.
Calaamada, haa.
Ma raadiyahaad nagala socotaa mise TV-ga?
TV-ga.
Waa hagaag, soo dhowow baan ku leenahay Nimco. Kobci Garaadkaaga hore ma ula socon jirtay?
May, caawa iga horeysa.
Marka waanu ku fahamsiin doonaa sida looga qayb qaadanayo. Hal su-aal ayaanu ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin lacageed oo dhan 50,000 oo shilinka Somaliland ah.
Aye, okay.
Su-aasha ayaanu ku bilaabi doonaa. Su-aashuna waxay leedahay: Sheeg mid ka mid ah ambiyada loo yaqaano ulul casmiga. Sheeg mid ka mid ah ambiyada loo yaqaano ulul casmiga. Doorashada koowaad waxay ku odhanaysaa Nebi Yaxye calayhi salaam. Doorashada labaadna waxay ku odhanaysaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Doorashada saddexaadna waxay ku odhanaysaa Nebi Sakariye calayhi salaam. Miyaad fahamtay mise mar kale ayaan kugu celiyaa?
May, waan fahmay.
Marka ambiyada loo yaqaano ulul casmigu saddexdan midkee ayay noqonaysaa?
Doorashada koowaad oo ah Nebi Yaxye.
Nebi Yaxye calayhi salaam.
Ha.
Waa hagaag, taas ayaanu eegi doonaa. Waanu ka xunnahay, ambiyada loo yaqaano ulul casmigu waxaa ka mid ah Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Markan daawadayaal iyo dhegeystayaalba, qeybta hore ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaa intaasi inoogu soo gabagabowday. Daawadahaasi Nimco Faysal oo nagala soo hadlaysay magaalada Hargeysa ayaa u dambeysay qeybta khadka telefoonada dadweynaha nagala soo xidhiidhayay. Waxaanu u gudbi doonaa qeybta kale ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee dadweynaha dhinaca online-ka kaga qayb qaadanaya barnaamijka, ayagoo dadweynuhu sameynaya gelaya halka telefon lambarka ay ka garaacaan oo taabanaya *383#, isla mar ahaantaasina okay siinaya. Kadib waxaa usoo bixi doonta su-aasha aanu halkan ka weydiino iyo doorashooyinka ka saxdaa ayay dooran doonaan. Waxaa isla mar ahaantaasi qofka ugu horeeya ee sida saxdaa uga soo jawaabo uu serfarku u aqoonsan doonaa in uu yahay guulaystaha su-aashaasi. Hase ahaatee, inta aynaan gudagelin qeybtaasi dambe, markan waxaa kusoo dhawaataan fariin shirkadda Telesom ay dadweynaha fariimaha dhinaca ay u dirayso, ay kaga warramayso adeegeeda ay u fidiso bulshada.
Aad xiisaynayso adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey, kadibna u dir 150. eFatwa. eFatwa waa barnaamij ay macaamiishu kala socdaan casharo diini ah oo maalinla ah, sidoo kalena ay soo weydiin karaan su'aalaha diiniga ee ay qabaan oo ay uga jawaabayaan culimmada waaweyn ee dalku. Ereyga Maanta. Ereyga Maantu waa barnaamij lagu barto luqadda Ingiliishta, iyada oo tusaalayaasha iyo sharaxaaduhu ay ku baxayaan fariimo dhisaya shakhsiga qof ahaan iyo akhlaaq ahaanba.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal. Barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ayaan weli ku guda jirnaa, oo qeybtii hore ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee dadweynaha khadka teleefonka nagala soo xidhiidhaya ayaa intaasi ku dhammaaday. Qeybta labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaa haatan aan u guda gelaynaa. Qeybta labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaagu waa qeybta aad samayn doontaan ee dadweynuhu ay kaga soo qeyb qaadan doonaan dhinaca online-ka. Waxay samayn doonaan, haddii inta aan fahamsanayn aan u faahfaahino, waxay tegi doonaan halka khadka teleefonka marka ay la hadlayaan qof amaba teleefon ay u dirayaan ay uga diraan. Kadib waxay samayn doonaan oo ay tooban doonaan xidig, waxay raacin doonaan lambarka 383, iyagoo raacin doona afar gees. Okay ayay siin doonaan. Su-aasha isla halkan aanu kaa soo weydiino ee shaashada telefishinka qaranka kaaga soo baxaysa ayaa kuu soo bixi doontaa. Lambarka ay saxda ku tahay saddexda doorasho ayaad taaban doontaa, kadib okay ayaad siin doontaa. Qofka ugu horeeya ayuu u aqoonsan doonaa serfarku ee sida saxdaa uga soo jawaabaa in markaasi uu yahay guulaystaha su-aashaasi, oo aanu halkan ka yeedhin doono lambarkiisa kuna dhawaaqi doono inuu yahay guulaystaha su-aashaasi. Haddaba waanu idiin bilaabaynaa su-aasha koowaad iyo barnaamijka Kobci Garaadkaaga qeybta online-ka. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: Kuma ayaa curiyey maansada Gobaad? Kuma ayaa curiyey maansada Gobaad? Doorashada koowaad waxay ku leedahay Ibraahim Galdhe. Doorashada labaadna waxay ku leedahay Ismaaciil Axmed Cagaf Cagaf. Doorashada labaadna waxay ku leedahay Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim. Doorashada koowaad waxay ku leedahay Ibraahim Galdhe. Doorashada labaadna waxay ku leedahay Ismaaciil Axmed Cagaf Cagaf. Doorashada saddexaadna waxay ku leedahay Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim. Su-aashan waa su-aalaha aan ugu tala galnay dadweynaha dhinaca online-ka kaga qayb qaadanaya barnaamijka ee markaasi kusoo jawaabaya. Haddaba haddii anagu halkan aan idinka yeedhino markan su-aashu sida ay saxda ku tahay saddexdan, ka ay saxda ku tahay waa doorashada saddexaad oo ah Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim. Maansada Gobaad waxaa tiriyey oo hal abuurkeeda lahaa abwaan Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim. Markan waxaanu eegi doonaa dadweynaha ka soo qayb qaatay su-aashan ee jawaabteeda ka soo qayb qaatay. Tirada ugu badan dadweynaha ka soo qayb qaatay su-aashan waa ay khaldeen oo ah 80%, taasi oo macnaheeduna yahay 100kii qof ee kasoo jawaaba su-aashan 80 ka mid ah ayaa khalday, halka dadweynaha ka soo qayb qaatay su-aashan tirada ugu yar ay saxeen oo ah 20%, taasi oo macnaheeduna yahay 100kii qof ee su-aashan kasoo jawaaba 20 ka mid ah ayaa si sax ah u gartay. Markan waxaanu eegi doonaa guulaystaha su-aasha iyo lambarka hoosito. Guulaystaha su-aashu waa qofka sita lambarka 4958570, 4958570. Qofkaasi ayaa noqday guulaystaha su-aashaasi aanu idinsoo weydiinay ee ah maansada Gobaad ciddii tiirisay oo ah Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim oo tiriyey maansadaasi Gobaad. Markan waxaanu eegi doonaa su-aasha labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga qeybta online-ka. Su-aasha waxay ku leedahay: muxuu Ilaahay ku halaagay Fircoon iyo kooxdiisii? Muxuu Ilaahay ku halaagay Fircoon iyo kooxdiisii? Doorashada koowaad waxay ku leedahay badda ayaa liqday. Doorashada labaadna dhulka ayaa lala gooyey. Doorashada saddexaadna waxay ku leedahay samada ayaa dhagaxaan lagaga garaacay. Su-aashaan id weydiinay ayaa markaasi ah: muxuu Ilaahay ku halaagay Fircoon iyo kooxdiisii? Doorashada koowaad waxay ku leedahay badda ayaa liqday. Doorashada labaadna dhulka ayaa lala gooyey. Doorashada saddexaadna samada ayaa dhagaxaan lagaga garaacay amaba lagaga soo riday. Su-aashan waxaan ugu tala galnay dadweynaha dhinaca online-ka barnaamijka Kobci Garaadkaaga kaga qayb qaadanaya. Waxay samayn doonaan dadweynuhu, waxa ay garaaci doonaan *383#. Waxaa usoo bixi doonta su-aasha aanu halkan ka soo weydiinay. Waxay dooran doonaan jawaabta ay saxda ku tahay saddexdan doorasho midkood. Isla mar ahaantaasina qofka ugu horeeya ayaa serverku u aqoonsan doonaa ee sida saxdaa uga soo jawaabay ayuu u aqoonsan doonaa inuu yahay guulaystaha su-aasha. Haddaba haddii anagu aanu si toosa halkan uga dhawaaqno su-aashu siday saxda ku tahay, waa doorashada koowaad oo ah in ay baddu liqday. Markii uu Alle Fircoon iyo kooxdiisiiba halaagayey, waxaa badda ayaa liqday. Markan waxaanu eegi doonaa dadweynaha ka soo jawaabay su-aashan. Dadweynaha ka soo jawaabay su-aashan tirada ugu badan ayaa si sax ah uga soo jawaabtay. 83% dadweynaha ka soo jawaabay ka mid ah ayaa si sax ah uga soo jawaabay, taasi oo macnaheeduna yahay 100kii qof ee su-aashan ka soo jawaababa 83 ayaa si sax ah uga soo jawaabay, halka 17%na ay khaldeen su-aashan, oo macnaheeduna yahay 100kii qof ee ka jawaaba 17 ayaa si khalad ah uga soo jawaabay. Markan waxaanu eegi doonaa guulaystaha su-aasha. Guulaystaha su-aashu waa qofka sitaa lambarka 4816253. Guulaystaha su-aashu waa qofka sita lambarka 4816253. Qofkaasi ayaa noqday guulaystaha su-aashaasi aanu idinsoo weydiinay ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Dadweynaha dhinaca online-ka markaasi kaga qayb qaadanayay ayuu markaasi qofkaasi ka mid ahaa, oo waxau noqday qofkii ugu horreeyey ee sida saxdaa uga soo jawaabay su-aashaasi aanu soo weydiinay ee ahayd Alle markii uu halaagayey Fircoon iyo kooxdiisii sidii uu halaagay oo ahayd in baddu liqday. Markana waxaan gudageli doonaa su-aasha saddexaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga iyo dadweynaha dhinaca online-ka kaga qayb qaadanaya qeybtooda. Muxuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku sheegay dhawaaqa diigga? Muxuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku sheegay dhawaaqa diigga? Jawaabta doorashooyinka la dooranayo ayaa ah saddex doorasho oo ah doorashada koowaad oo ah inuu eedaamayo, doorashada labaadna inuu shaydaan arkay, doorashada saddexaadna inuu malag arkay. Haddaba haddii su-aashan aan idinku jawaabno, su-aashu siday saxda ku tahay waxay noqonaysaa in uu doorashada saddexaad oo ah in uu malag arkay. Dhawaqa diigu nebigu waxau ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam dhawaqa diigga doorashada saddexaad oo ah inuu malag arkay. Haddaba haddii markan aynu eegno dadweynaha ka soo jawaabay su-aasha, dadweynaha ka soo jawaabay su-aashu inta ugu badan ayaa khaladay oo ah 67%, taasi oo macnaheedu yahay dadweynaha ka soo jawaabay su-aashan 67% ka mid ah, toddobiyo boqolkiiba toddobiyo boqolkii qof ee kasoo jawaababa 67 ka mid ah ayaa si khalada uga soo jawaabay, halka tirada 33%na ay khaldeen, taasi oo macnaheeduna yahay boqolkii qof ee su-aashan sida saxdaa uga soo jawaaba 33 ka mid a ayaa si saxa uga soo jawaabay. Guulaystaha su-aashu waa qofka sita lambarka 0636312865. Guulaystaha su-aashu waa qofka sita 0636312865. Qofkaasi ayaa noqday guulaystaha su-aashaasi aanu idinsoo weydiinay ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Su-aasha xigta ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga dadweynaha dhinaca online-ka aan ugu talagalnay ayaa markan aanu eegi doonaa. Sheeg mid ka mid ah arrimaha uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam sheegay in ay baneeyeen dhiigga qofka muslimka ah. Sheeg mid ka mid ah arrimaha uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam sheegay in ay banneeyaan dhiigga qofka muslimka ah. Sheeg mid ka mid ah arrimaha uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam sheegay in ay banneeyaan dhiigga qofka muslimka ah. Doorashada koowaad waxay ku leedahay in qofku madaxda caayo. Doorashada labaadna in qofku qof kala dilo. Doorashada saddexaadna in qofku safar galo. Saddexdan doorasho kay saxda ku tahay ayaa markaasi aada dooran doontaan. Waxay sax ku tahay in qofku uu qof dilo ayaa ay markaasi in waxyaabaha uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku sheegay. 67% ayaa dadka u jawaabay. 67% ayaa dadka sida saxdaa uga jawaabay su-aasha. Dadka khaldayna waa 33%. Lambarkaas dadka guuleystaha qofka ku guuleystay su-aashan waa qofka sita lambarka 246072. Kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu idin leenahay dhegeystayaal mar kale iyo daawadayaalba. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaa aada la socotaan. Kobci Garaadkaaga waxaad kala socotaan telefishinka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waa barnaamij wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelintu ay ugu tala gashay in dadweynuhu ay ka helaan aqoon kororsi. Barnaamijkana waxaa maalgelinaysaa shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, waxaana dadweynaha ay kaga qayb qaataan dhinaca khadka telefoonka iyo qeybta online-ka. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaan ku guda jirnaa qeybta dadweynaha dhinaca online-ka kaga qayb qaadanaya. Su-aasha xigta markan dadweynaha dhinaca online-ka kaga qayb qaadanaya waa hagaag. Waxay gaadhay waktigii aanu barnaamijka isku macasalaameyn jirnay oo goor sheegtu waxay tilmaamaysaa 11-kii caweysnimo. Waa xilligaynu barnaamijka isku macasalaamayno.
Guud ahaanba farsamo yaqaanadii qeybaha kala duwan idinku sugnaa, Injineer Cabdisamed Xasan Baanarama, Cabdifataax Farxaan Finad iyo sidoo kale Cabdi Cumar Jibriil iyo Cabdiweli Samriye dhammaan. Iyo sidoo kale halkan waxaana la joogay agaasimaha telefishinka qaranka Cabdirasaaq Cismaan oo isaguna heegan ahaa intii barnaamijka Kobci Garaadkaagu uu socday telefishinka qaranka stuudiyaha nagula sugnaa. Qeybta satellite-kana waxaa ku sugnaa Maxamed Axmed Xawaadle. Guud ahaanba barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ismaaciil Xandulle. Dhinaca idaacaddana waxaa ku sugnaa isaguna Jarmal iyo kooxda.